Assalaamu calaykum. Boqorkii lixaad ee Baabil, asal ahaana ka soo jeeda deegaanka Camuuriya, magaciisana macnihiisu uu yahay sarreeye, dalkiisa oo ahaa dowlado yaryar oo ishaystana wada mideeyey, muddo 42 sano ahna uu u talinayey oo uu horumarba mid kale ku simayey, cadaalad aanu xukunka ummaddiisa u kala dhowaysanna ku suntanaa, ahaana inta taariikhda laga warqabo boqorkii koowaad ee jideeyey qawaaniinta maamul ee ugu horreysay ee qoran, ilaa haddana qaybo ka mida qawaaniintaas la hayo, in badan oo ka mid ahina ay markii dambe kutubta samaawiga ku soo arooreenba oo diinteenna ay ka mid yihiin qawaaniintii uu xilligaas dejiyey. Isagu hogaamiye ciidan iyo mid siyaasadeedba wuu ahaa Xamuuraabi, oo ahaa nin hanaanka sooyaalka adduunka wax badan ka bedelay. Xamuuraabi isagoo 18 jira ayuu qabsaday xukunka magaaladaas taariikhiga ee Baabil ee dalka Ciraaq ku taalla, waxaana markaasi ay ahayd 1792-kii miilaadiga ka hor, yacni haddii aynu iminka marayno 2021-kii, waxaa markaasi ay ahayd xilli ku siman 3813 sano ka hor. Xilligaas ayuu ku fadhiistay xilka madaxtinimo ee deegaankaas Baabil, waxaana uu noqday boqorkii lixaad ee magaaladaas Baabil, waxaana uu ka dhashay qabiilada deegaanka Camuuriye oo aan ka durugsanayn asal ahaan, sidaasna waxa uu ku noqday boqorka Baabil. Magaciisan macnayaasha kala gedisan ee lagu sheego waxaa ka mid ah ka qoyska ugu mudan, sarreeye, korreeye iyo kuwa yow la mida. Markaasuu xilka qabsadayna Baabil waxay ahayd magaalo weyn oo keligeed gaar u taagan iyo dhowr dowladood oo yaryar oo ka hareero dhisan. Tallaabadii koowaad ee uu qaadayna waxay ahayd sidii uu u midayn lahaa. Dagaallo badan oo lagu hoobtayna wuu la galay, ilaa uu markii dambe ku guulaystay inuu sidaas ku wada mideeyo Baabil iyo deegaanadii ku xeernaa oo dhanba, waxaana uu mar kale dhisay boqortooyadii Baabil oo higil iyo haybadba leh. Waxa uu horraantii xukunkiisa ku dadaalay inuu sameeyo shabakad isku xidhan oo diblomaasiyiin iyo sirdoonno ah, waxaana uu awooday inuu arrimaha hoose ee dalkiisaas meel ku tiiriyo, diblomaasiyadda iyo sirdoonnimadana uu dadka kaga horreeyo. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee magaaladiisaas uu ka talinayo qalcado ku xeera oo derbi difaacuwa ku soo wareejiya. Bulshadiisana waxa uu isku dayey qaabka ugu wanaagsan ee hogaamiya uu ku kasban karo dadkiisa in uu soo maro oo uu hal mar maxabadooda iyo cabsidoodaba wada kasbado, oo qawaaniin aanu cidna uga tudhaynin uu sameeyo, haddana uu u cadaalad sameeyo oo aanu kala dhowaysan dadka. Waana qaabka ugu wanaagsan ee uu hogaamiyuhu dadkiisa ku kasban karayo. Intoodii dhibaataysnayd ee deymanka lagu lahaa iyo kuwii faqriga iyo siyaabaha kale u dhibaataysnaa wuu gacan qabtay, oo markay dani ku haysaa dad ku kala ogaataaye dad badan oo gar iyo gardarraba isaga taabacsan oo nafahooda u huraya ayuu samaysmay. Intaas uun kuma u ekaan ee baahiyihii ay bulshadu tabaysay ayuu u howlgalay, ha ahaato hagaajinta jidadka ganacsiyadu ay isaga gudbayaan, dhismaha biriishyada iyo baahiyahooda kale ee ugu waaweynaaye. Inahaasi waa guud mar uun ee aynuu nimaadno qawaaniintii Xamuuraabi ee wareerka ahayd, muddada qarniyada ahna caalamka mashquulisay, baadhitaanka iyo dabagalka dheerna u baahan, dhan walbana ka idibilayd ee sida cadaaladda uu fulinayey. 1901-dii ilaa 2-dii ayay qodaallo raadraaca oo ay ku sameeyeen kuwo Faransiis ahay magaalada Caylaam ku soo saareen dhagax weyn oo farqoraal qadiim ahayd ay ku xardhan tahay. Dhagaxaasna waxaa la geeyey madxafka Loofakh ee Baariis, miisaankiisuna waxa uu gaadhayey 40. Magaalada Caylaam ee laga helay ma aanay ahayn Baabishii uu ka talinayey boqorkaasi. Markii taariikhda dib loo baadhayna waxaa la ogaaday in boqorka Caylaam ka talinayey uu beri dambe ku duulay Baabil oo uu qabsaday, kadibna uu wixii qiimiga lahaa oo dhan Caylaamtiisaas oo aagga Iiraan ah keensaday. Dhagaxaas oo sida aynu soo sheegnay miisaankiisu uu ahaa 40, dherarkiisuna waxa uu ahaa 262 sentimitir, waxaana uu ku qornaa farfarihii qadiimka ahayd ka mid ah. Baadhitaan dabadiina waxaa la ogaaday inuu yahay dhagax uu Xamuuraabi ku nashqadeeyey qawaaniintii uu dejiyey iyo xeerarkiisii uu ummaddiisa ku dhaqayey, waana qawaaniintii u horreysay ee aadami uu dejisto ee uu si toosa ugu dhaqmo ee iyaga oo qoran la helo, waxaana ilaa maanta loo yaqaanaa magaca shareecada Xamuuraabi. Waxaana dhagaxaas qawaaniintiisa kula xardhan isaga laftarkiisii, Xamuuraabi laftiisii, oo muuqaalka ay caanka ku yihiin sawirada boqorrada Baabile. Qawaaniintaasna qaybta cuquubada iyo qofku dembiga uu galo in laga jaraa aad ayay u adkayd, taasoo sababtay in laba waayo dad badan oo dembiyadaas ku dhaca. Balse ciqaabtaas adagi intaanay dhicin, wax kasta oo qofkaas lagagala baxsan karayaba waa la samaynayey, laga soo bilaabo qaacidada koowaad ee uu dejiyey oo ahayd qofka eedaysanaha ahi waa beri.
Ceebka saliina oo aan dembi lahayn ilaa inta dembigiisaas caddayn ku filan oo lagu qaado loo helayo. Yacni qofka eedaysanaha ah maxbuus ahaan loola dhaqmi maayo, xumaanna lagula dhaqmi maayo ilaa inta la keenayo caddaymo ku filan oo sugaya dembiilanimadiisa. Qawaaniintaasna dadka ma aanay kala soocsoocayn, maqaam iyo maamuusna uma aanay eegayn. Dembi kasta iyo ciqaabtiisuna way isku sidkanaayeen oo waxa ay u qornaayeen qaab ah: haddii ay sidaasi dhacdo waxaa lagu ciqaabayaa, haddii ay sidaasi dhacdana waxaa lagu ciqaabayaa. Halkaasoo qof waliba uu gartiisa dibadda kusii akhrisanayey, oo haddii uu badheedho inuu dembi galo uu ciqaabtiisana iskaga sii talagelayey haddii uu ku caddaado dembigaasi. Dhagaxaas waxaa ku xardhanaa 282 qaanuun oo dhinacyada bulshada dhan kastaba taabanayey, ha ahaato dhanka garsoorka iyo markhaatiyada, dhanka boobka iyo xatooyada, dhanka ciidanka iyo arrimaha geeshka, dhanka beeraha iyo guryaha, dhanka ganacsiga iyo meheradaha, dhanka qoyska iyo xuquuqda xubnaha qoyska, dhanka ballanka baxa iyo heshiis burinta, iyo dhinacyada kala duwan ee bulshadii xilligaas maqnayd muhimka u ahaa. Waxaa intaas sii dheeraa in dadka dabaqadahoodu sida ay u kala hooseeyaan uu arrimaha waxyaabaha laga doonayo iyo waajibaadyadooda u kala qaydo, oo caafimaadka oo kale waxaa loo waajibayey dhakhtarku inuu ka qaato qofka uu daweeyo marka uu yahay qof xore oo caadi ah 10 go' oo dahaba, marka uu yahay addoon la xoreeyeyna 5 go' oo dahaba, marka uu yahay addoonna uu ka qaato 2 go' oo dahaba. Waana arrimaha uu aadka ugu yeeshay maamuuska loo aqoonsan yahay ee cadaalinimada ah Xamuuraabi. Marka uu sidaas dadka u ilaaliyey xuquuqdoodii, ayuu dhanka kalena sameeyey xeerar adadag oo dadkaasuu xuquuqdooda sidaas u ilaaliyey ciddii ku xadgudubta uu marsiinayo. Xeerarkaasina waxa ay teed hor yaalla ku noqdeen qof kasta oo isku daya inuu dadka kale xuquuqdooda laf dhuun gashay ku noqdo. Shareecadaas uu dejiyey Xamuuraabina xilligiisii uun kuma aanay ekayn, ee waxa ay sii socotay muddo dheer kadib ilaa laga soo gaadhayay qarnigii shanaad ee miilaadiga ka hor, yacni xilligiisii ku dhowaad 12 qarni kadib ayay qawaaniintiisaasi sidoodaas u shaqaynayeen. Afafkii waagaas u waaweynaana waa loo tarjuntay oo dowladahoodu way adeegsanayeen. Xeerarkaas iyo qawaaniintaas Xamuuraabi intii karaankiisaa waxa uu ku dadaalay inuu dhinacyada kala gedisan ee nolosha bulshadiisa mid walba halkiisa ku baahi tiro. In badanna qodobkaas wuu ku guulaystay. Qaar ka mid a qawaaniintiisaasna waxa ay ku soo degeen markii dambe shareecooyinka samaawiga ahaa. Inkasta oo ay jiraan taariikhyahano ku doodaya inaanu ahayn boqorkii ugu horreeyey ee qawaaniin sidaas u badan oo wanaagsan ummaddiisa u sameeya, ayna leeyihiin boqor kale oo Soomali ahaa ayaa uga horreeyey, haddana waxaan shaki lahayn oo laba aanay isku diidanayn inuu yahay Xamuuraabi boqorkii ugu horreeyey ee qawaaniin iyo shareeco qoran inta uu qoray oo meel mariyey iyada oo qoran dadkiisa ku dhaqay. Xamuuraabi arrimihii waaweynaa ee mushkiladaha markaas ku ahaa ee ummaddiisu ay ka cabanaysay waxa uu dejiyey ciqaabo dilal kala gedgedisan ah oo dadka cabsi gelinaya, ilaa uu gaadhsiiyey heer dhibaatooyinkii waaweynaa cid samaysaba la waayey oo laga wada maraateeyey oo laga gabaday, dadkuna ay aamin iyo nabdoonaan ku heleen. Sida kale waxa uu dejiyey qawaaniin ay badiba dadkiisu u riyaaqeen oo dadka kala hagayey, waxaana ka mid ahaa haddii uu qof qof kale il ka soo rido, isagana il ayaa laga soo ridayaa, alcaynu bilcayn. Waxaa ka mid ahaa haddii qof deyn lagu lahaa oo sannad uu roobku seejiyo ama beertiisii ay si uun ugu soo bixi weydo, kan deynka ku lahaana waxba sannadkaas ma siinayo ee waa laga sugayaa, ijaar iyo kirana ma bixinayo maadaama ay dhibaato heshay. Qawaaniintaas iyo kuwo kale oo badan oo la mid ah oo dadkiisii ay u riyaaqeen oo ay ku kala nabadgaleen ayuu dejiyey. Boqor caadilana wuu ku suntanaa oo maamuuslaydiisa iyo shacabka ugu hooseeya kii xeerkaa ku xadgudbaba ciqaabta waa la marinayey. Qaar ka mid a xeerarkaasna kutubta samaawiga ayaaba ku soo degay. Cadaaladdiisaasna waata ilaa hadda magaciisa sii weynaysay ee gaal iyo islaamba loo xusayo. Ilaahay madaxa inooga dhigo hogaamiyeyaal caadila. Wasalaamu calaykum